War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, mas-uuliyiinta madasha ee mustaqbalka oo ay ku jiraan madaxweyneyaasha ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale weliba mucaaradka magaalada Muqdisho uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan xasaasi ah la qaatay ururada bulshada rayidka ee magaalada Muqdisho, waxayna si weyn ugala hadleen xaalka siyaasadeed ee dalka, iyagoona si weyn ugu bidhaamiyey sida maanta ee dalka uu wajahayo khataraad u xoogan iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya badbaadadeedu inay qasab tahay. Maxay ku jawaabeen madaxda ururada bulshada rayidka? Mase dhaba in xilligani si weyn la isula qaatay, sidoo kalena la qiray maanta in loo baahan yahay dalku inuu aado doorasho? Qaar ka mid a madaxda ururada bulshada rayidka oo sheegay inay sidoo kalena ballan qaadeen inay kulamo la yeelan doonaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kalena u sheegi doonaan xaqiiqada. Wararkii ugu dambeeyey kulankaasi iyo sidoo kale weliba waxyaabaha ugu waaweyn ee diiradda lagu saaray waan idinla wadaagi doonaa. Afhayeenka ee madasha ee mustaqbalka oo warbaahinta la hadlay kama tegi doono, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doona waxa uu yahay xildhibaana Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah xildhibaanada mucaaradka ayaa si toosa u sheegay in isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan haddii doorasho qof yocda xilligani labadooda oo keliya ay aadaan inuu kaga adkaanayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Intaa waxa uu ku sababeeyey sida madaxweynuhu xilligan ugu tagrifalay awoodii dalka, sida uu burburiyey iyo sidoo kale baraakicinta boobka hantida qaranka oo xilligani lagu tagrifalay intaba inay keentay madaxweynuhu inaysan jirin cid maanta ku sugan gudaha Soomaaliya oo u aragta inuu yahay nin xilligani mudana dalka inuu mar kale hogaamiyo, iska daayay inuu maanta xitaa sii hogaamin karo. Waana dul istaagi doonaa eedeymaha Daahir Amiin Jeesow uu xilligan u jeediyey madaxweyne Xasan iyo sidoo kale waxyaabo adag oo xilligan uu ku eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo xilligani hogaaminaya madasha ee mustaqbalka ayaa la tilmaamay inay magaalada Muqdisho ka wadaan kulamadii ugu xoogana. Maalmihii ugu dambeeyey waxay si isdabajoog oo la kulmayeen xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona beelbeel oo la kulmayay xildhibaanada, sidoo kale siyaasiyiin la kulmayay, sidoo kalena waday qorshe ballaaran oo xilligani ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed iyo sidoo kale Siciid ayaa la tilmaamaya inay muuqato maanta inay doonayaan inay banaanka soo dhigaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inay kashifaan qorshayaasha iyo sidoo kale weliba arinta xilligan uu ka shaqeynayo madaxweyne Xasan. Waxay si cad xilligani kulan xasaasi oo saacado badan qaatay la yeesheen ee ururada bulshada rayidka. Waxay si weyn uga dhaadhiciyeen khatarta maanta dalku wajahaya iyo sidoo kale sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uusan u doonayn maanta in dowladnimada Soomaaliya ay noqoto mid xilligani wax badan laga bedelay iyo sidoo kale dalku maanta inuu aado doorasho xasiloon, iyaguna si weyn u dul istaagay. Dhaliilo aad u culusna u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka waxa uu sheegeen haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku marmarsiyoonayey ma tegayo Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, iyagiina ugu yimaadeen magaalada Muqdisho, madaxweyne in laga layahay war soo fadhiiso shirka madasha mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda waa kii aad cilaamisay, waana midka maanta la doonayo dalka in mustaqbalkiisa iyo sidoo kale aayihiisa looga arinsado. Waxay si aad u sheegayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu diidan yahay qabsoomidda shirkaasi, inuu si weyn uga soo horjeedo, iyagoona dhanka kale eedeymaha culus ee xilligan ay u jeedinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka mid tahay inay madaxweynaha xilligani ku eedeynayaan inuu gebi ahaanba uusan diyaar u ahayn doorasho dalka inay ka dhacday iyo sidoo kale marin habaabin inuu doonayo inuu ku sameeyo dowladnimada dalka. Waa eedeymaha ay u jeedinayaan. Waxayna intaasi ku darayaan xaaladda maanta ay ku jirto dalka iyo sidoo kale maanta samata bixinta dowladnimada Soomaaliya in ururada bulshada rayidku ay qeyb ka qaataan inay tahay qasab si maanta dalka dowladnimadiisa loo badbaadiyo. Waxay si weyn xilligan ururada bulshada rayidka ugu sheegayaan in dhexda loo xirto sidii dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa, loogana fogaan lahaa wax kastoo maanta dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac ku keeni kara hanaanka dowladnimada dalka. Waxay si weyn xilligan hoosta uga xariiqayaan maanta inay muuqato madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inaysan diyaar u ahayn dhabka hadal, iyo sidoo kale inay muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu maanta ka shaqeynaya dib u dhac iyo sidoo kale fashil ku yimaada hanaanka ee dowladnimada dalka, iyaguna si weyn xilligan u sheegaya inay laga marmaan noqonayso in laga fogaado wax kastoo maanta dhaawac iyo sidoo kale dhib ku keenaya hanaanka xilligan dalka. Ururada bulshada rayidka ayaa la tilmaamay dhankoodu inay sheegeen in dalkani ay daawo u tahay doorasho iyo sidoo kale in maanta dalku aada doorasho inay tahay qasab. Waxay si toosa u sheegeen inay kulamo la qaadan doonaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, inay kala hadli doonaan madaxweyne Xasan sidii dalku xilligan u aadi lahaa doorasho, looga fogaan lahaa wax kastoo dhaawac iyo sidoo kale dib u dhac ku keeni kara hanaanka doorasho ee dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya in la badbaadiya. Inay ku sheegeen inay tahay tallaabo qasaba lana doonayo cid kasta oo maanta ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiba inay qeyb xoogan ka qaataan. Waxay si weyn u sheegayaan in ururada ee xilligani ee bulshada rayidkahi ay yihiin kuwo markasta ka shaqeeya ee qabsamida doorasho xore iyo sidoo kale maanta dowladnimada Soomaaliya in loo hiliyo. Waxayna si weyn xilligan ugu sheegeen mucaaradka in si weyn haatan ee tanaasul dhinacyadu u muujiyaan si maanta ee aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya Loo badbaadiyo. Shirkaasi ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale Madasha Mustaqbalka dhex maray, waa kan afhayeenka Madasha ee Mustaqbalka oo shirkaasi iyo sidoo kale waxyaabihii sida weyne diiradda lagu saaray mar kale sharaxaya.
Iyo in xaalad dalku ay hadda u baahan tahay in magaranaysa ay xaalad ah meel adag ku socota inaan loo dulqaadan karin hadda intaa ka badan, iyaguna doorkooda qaataan. Ahaan waxaan u joognaa gooshii madaxweynuhu fidiyey, labada madaxweyne ee labada maamul ee ugu saameynta badan Soomaalidana ay joogaan halkan. Waa gooshaas weeye. Marka runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa inay magaalada joogaan. Marka waxaanu mar walba anagu door bidaynaa in gooshu dhacdo, waana dhacaysaa insha Allah. Marka goosha Xamar Xalana anagu joognaa, Xamar ka mid.
Xikaayada dalka in laga heshiiyo, Soomaalida inay heshiiyo.
Afhayeenka madashu waxa uu sheegay in iyagu ku sugayiin xerada Xalane. Waxa uu tilmaamay shirka meel kastoo ka qabsoomaba inay laga marmaan tahay maanta shirka inuu qabsoomo. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu si weyn xilligan uga cagajiidaya qabsoomidda ee shirkani, iyadoona madashu ay si weyn ugu eedeynayaan in madaxweynuhu uusan xilligani diyaar u ahayn ee qabsoomidda shirka, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inuu ka shaqeynayo arrimo xilligan ay ku sheegayaan fashilinta shirka oo dhowr jeer ay tilmaameen isku dayo uu sameeyey inuu si weyn ugu fashilmay. Weli waxay tilmaamayaan madaxweynuhu uusan ka quusanin fashilinta shirkan iyo sidoo kale in shirkani xilligani uu noqdo mid gebi ahaanba soo gabagabooba. Waxayse dhankoodu sheegayaan inay tahay in arrintaasi gebi ahaanba uu si weyn xilligan uga waantooba madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, iyaguna dhankooda sheegaya in Madasha ee Mustaqbalku xilligan ay si weyn dhexda ugu xirtaan sidii maanta ee mustaqbalka Soomaaliya loo badbaadin lahaa. Axmed Madoobe iyo Sida Abdullaahi Deni ayaa wacdi ku maray inaysan magaalada Muqdisho dib uga laban doonin, iyagoona meel ku tirin doorashada dalka ama sidoo kale xilligani qorshayaasha socday doonayaan inay ka mira dhaliyaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa marka la fiiriyo sida xilligani Axmed Madoobe iyo Sida Abdullaahi Deni iyo weliba Sheekh Shariif iyo mas-uuliyiinta kale shirarka ay ka wadaan magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqyada sii xoogeysanaya, la kulanka ururada bulshada rayidka, qabaalaadka Soomaaliyeed, xildhibaanadooda labada aqal, siyaasiyiinta iyo sidoo kale ganacsatada, intaba inay muuqato dowladda Madaxweyne Xasan inay banaanka kusoo dhacayso, iyo sidoo kale siyaasad ahaan inay muuqato in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa looga sii adkaanayo maalinba maalinta ka dambeysa. Qabsoomidda shirkani beesha caalamka ayaa la tilmaamaya inay cadaadis xoogan ku saareyso madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale weliba Madasha ee Mustaqbalka, iyadoona saaxiibada Soomaaliya la tilmaamaya inay sheegayaan shirkani inuu qabsoomaa inay tahay mid qasaba iyo sidoo kale mid aysan xilligani cidina diidi karin. Qodobka halka markaan uga tago, qodobka kale ee xiga, xildhibaana Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah xildhibaanada ee mucaaradka ee Soomaaliyeed ee xilligani la baxay Xildhibaanada Xorta ayaa dood uu ka qaybgalay waxa uu si cad u sheegay haddii isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan ay xilligani ee ku tartamaan doorasho qof iyo cod labadooda oo keliya inuu kaga adkaan karo. Haddaba muxuu ku sababeeyey arrimahaasi? Waa kana Daahir Amiin Jeesow oo arrintaasi sharaxaya.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga haddaan tartanno, labadayna keliya haddii codka noola qaado, inaan ka cod badanahay aan aaminsanay. In lagula tiimbareeyo doorasho qof iyo cod ahay diidan yihiin xaq uma lihin. Anoo aaminsan sidaas, in haddana liigu tiimbareeyo la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah ayay diidan yihiin, xaq uma lihin. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay Xalana kulmaayo oo masariirtiisaa looga tegi lahay. Xalana waa Xamar, Xamarayna martida kuu joogtaa iyo dadkii muxuu ahaay doonayay inay kaala heshiiyaan muxuu ahaay doorashada. Xaaladda hadda maanta dalkeena uu ku sugan yahay, qof walba oo muwaadin ah oo qaangaar ah aad iyo aad ayay u taabanaysaa, waana ogyahay. Waxaa muhiim ah oo wariyahana uu ka dhawaajiyey in doorasho qof iyo cod ah la qabtay. Annagu ma aaminsanin doorasho qof iyo cod in la qabtay, doorasho qof iyo qori ah in la qabtay ayaan aaminsanahay. Waxaa kale oo muhiim ah oo uu xusay wariyaha inaan diidanahay doorasho qof iyo cod. Adduunyada waxaan ugu jeclahay doorasho qof iyo cod ah. Tan keliya aan aaminsanahay inaan kusoo bixi karo waxaa weeye doorasho qof iyo cod ah inaan ku joogi karo muddo badan, sababtoo ah dadka halkan jooga inta badan gobolka liiga soo doortay waa yaqaaniin Beledweyne waaye. Maalin dhaweetana Kismaayaan tagay, waxa bulsho ii soo baxay waa ogtihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga haddaan tartanno, labadayna keliya haddii codka noola qaado, inaan ka cod badanahay aan aaminsanahay. In lagula tiimbareeyo doorasho qof iyo cod ahay diidan yihiin xaq uma lihin.
Anoo aaminsan sidaas in haddana liigu tiimbareey la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah ayay diidan yihiin, xaq uma lihin. Waxaan rabaa hadda xilligan la joogo waddankeennu dad madaxweyne ay is arkeen muddo, muxuu ahaa, 3dii sano ee ugu dambeysay ayna is arag ayaa Xamar jooga. Waxay u joogaan in laga wada hadlo doorashada Soomaaliya ka dhacayso, nuuca ay noqonayso. Waxa meermeeraya ood aragtiin oo hadba geed galaya waa madaxweynihii Soomaaliya ee talada dalkayna lahaa, ee isaga laga rabay inuu isaga noo isbeeliyo oo weliba uu noo tilmaamo aan ka rabnay. Waa waxaa diidan nimayna 3 sano iyo xoogaa aysan is arkin inaad la kulmo oo la fadhiisto diidan. Dadkii ay waaranka uusa goynaayeen xaggana looga gooy, intana asagaas ka gooyey ayaa jooga Xamar maanta oo leh madaxweyne aan kulanno, dalkeenna futurekiisa iyo mustaqbalkiisa aan ka wada hadalno. Ma ogolo. Marka ma kaas baa mudan in la yidhaahdo waxuu diidan yahay, mase madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta ay mudaxileedkiisii 88 cawo ayaa ka dhimay, 88 beri ama cawo sida doontiin buuqaad ayaa ka dhimay, in maanta la yidhaahdo madaxweynaha maalintii 88daas maalmood ay ka dhimaato asaga iyo wadaadkan iga soo horjeeda iyo ama dhallinyaradaas waxba isma dhaamayeen. Intaad mandate haysato oo adiga aad dictionary noo noqon karto, madaxweynuhu wixii nagala heshii iyo maya, maalin loo aado Qatar, maalin la aado Etoobiya, maalin Masar la aado, martidina waa joogtaa maanta 9 u ah oo ay joogtaa. Marka waxyaabaha kaloo cajiibka ah oo aan rabo inaan dhalinyarada Soomaaliya maanta halkan ku sugan aan dareensiiyo waxa weeye, madaxweynaha wuxuu yidhi Xalana shirku malagalayo. Horta Xalana, magaca Xalana waa halyaygii Soomaaliyeed ee 64-tii Soomaaliya isagoo uu dagaalamaya calankaas in meesha looga carar diiday oo soo dejiyo waay. Kow, Xalanaha, magaca Xalane waa meesha, waa ninkaas waay. Waxaa kale Xalana waxay ku dhex taal Xamar, Xamar ayay ku dhex taallaa Xalane. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay Xalana kulmaayo oo masariirtiisaa looga tegi lahay. Xalana waa Xamar, Xamarayna martida kuu joogtaa iyo dadkii muxuu ahaay doonayay inay kaala heshiiyaan muxuu ahaay doorashada ma tegaya Xamar. Kaloos isaga leeyahay oo calankii Soomaaliya isku gaaran yahay ayaa yeela meesha. Meel kasta oo dalka ka mid ah, dastuurkeena qodobka 69aad wuxuu dhigayaa meel kasta oo dalka ka mid ah in lagu shiri karo oo hal meel ayna xireen. Mar haddii uu dhigayo sidaa oo dastuuri ay tahay, Beledweyne aan kuugulshirayna hadday dhahaan waa inas yeelaa, Garow aan kulshirayna hadday dhahaan inas yeela waay. Madaxweynaha waa astaantii qaranka. Meel dalka ka mid ah hadduu diido waxay la mid tahay isaga oo go'doomiyey.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxuu si cad u sheegay oo kalena qiray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay shirka inuu ka qabsamo Xalane. Weli wax la tilmaamaya in qodobkaasi yahay meesha ugu dambeysa ee xilligani laisku mari la'yahay, waana sababta xilligani la sheegaya inuu si weyn haatan shirkaasi u yahay mid looga cabsi qaba inuu gebi ahaanba fashilmo. Waxaa soo baxaysa xog sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud casuumaad u sameeyey mas-uuliyiinta iyo sidoo kale martida ee ku sugan magaalada Muqdisho ay kamid yihiin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, laakiin waxaa la tilmaamaya in haatan martiqaadkaasi lagu qabanayo xayndaabka Xalane. Inta ayaan kusoo marinaba inteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaan la kulantay dambe oo xiisa leh.